Waxaan rabaa saakay halkan waxaan isugu nimi, suu horeyba u sheegay taliyaha xabsiga gobolka Nugaal, suu u sheegay oo uu hadalka hadda uu soo gudbiyey ayaamahan TV-ga waxaa ku jiray ama shaashadaha lala wareegayay xabsiga dhexe ee Garoowe in gabar ay ku xidhan tahay, gabadhaasna lacag loo haysto, lacagna lagu soo xiray oo xabsiga la geeyey. Warkaasi wax ka jiraan ma jiraan. Meeshaan dad ciqaab lagu soo xakumay, xakumanayaal ah oo xakuman baa yimaada. Waxay doonaan ha lagu soo xakumo, ama dil ha noqoto ama waxay qabaan ha noqoto, laakiin dad xakumanoo lasoo xakumay, waxay qabaanna ay cad yihiin baa xabsiga la keenaa. Gabadhaas xabsiga Nugaal kuma xirna, kumana jirto, shaqana kuma lihin. Warkaas hadda la faafinayeyna waxaan leenahay wax ka jiraan ma jiraan. Annaga xabsiga Nugaal kuma xirna, mana joogto, mana hayno. Marka taasaan taa kaga jawaabeynaa. Runtiina waxaan leenahay shacabka, war waxaa iska hubisaan xabsiga iyo meelaha kale, hala iska hubi. Wax kasta oo lasoo sheego waxa leeyahay xabsigii. Hadda ka hor wiig, 2 wiig ka hor waxaa la lahaa xabsigii Boosaasaa waxaa ka fakaday Daacish iyo Soomaaliya isku jirta. Wax ka jiraa ma jiraan. Xabsiga Boosaasona horaan u sheegnay, xabsiga Nugaalna maanta waa naga joogna. Wax ka jiraa ma jiraan warkaas, warkaasina waa been. Dadkana waxaan leenahay xabsiyada ka daaya brobagandada aad ku haysaan iyo beenta ka daaya. Xabsiyada innagaa u baahan, dambiilahaynu geysanaa. Waxa weeye xabsigu waa meesheenna inuu ku damaysay, waa futadaynu ku fadhino, waxa weeye waa dowladnimadeenna weeye. Haddaynaan xabsi haysan dowladnimadeennu ma jirteen. Marka xabsiga dacaayadda ha laga daayo, xabsiyada dhammaan dacaayadda ha laga daayo, hana lala shaqeeyo haddii lahayd xabsiyada. Shacabku xabsiyada waa inay la shaqeeyaan, waa inay haddii Ilahay kuu run yahay taageeraan, waa inay dadka xirxiran oo maxaabiista ah waa inay ka warhayaan shacabka reer Puntland gobol walba oo xabsi ku yaalla. Sababta waxay tahay qofku markii la xidho oo la xakumo waa dulmi, waxa weeye waa miskiin, in loo gargaaro u baahan yahay, in wax la taro u baahan yahay. Qofkii maalin shay u geeya ama haddii Ilahay kuu run yahay maxbuuska u geeya garan ama u geeya haddii Ilahay buume, isaga aakhira isagay anfacaysaa. Marka dadkaasi waa dadka ajarka uu ku baxo maxaabiista ah. Marka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa xabsiyada meel walba ay ku yaalin oo xabsiyadooda ku yaalin gobollada, xabsi walba reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay ka warhayaan, si dhow ay uga warhayaan, oo xabsiyada dadka ku xiran ay taageeraan, u tagaan. Waxa weeye ajar bay u noqonaysaa, ajar bay ka helayaan. Marka arrintaasna wayna ku baraarugtaan shacabka reer Puntland baan u sheegayaa. Xabsiyada war kama hayaan, wax yar baa ka warhaya. Culimadana sidoo kale aan leenahay, culimada waa inaad xabsiyada tagtaan, waa inaad soo booqataan, waa inaad dadka haddii Ilahay kuu run yahay dadka aan tukan u sheegtaan sida loo tukado, waa inaad ka shaqaysaan. Annaga runtii hadda laba waxyaaboodba waa nooga shaqeeyaan, culimana waa noo joogtaa xabsiyada, waxbarashaduna waa nooga socotaa. Marka aad baan ugu dadaalnaa, laakiin booskiinnii baa maqan idinka shacab ahaan. Marka maaha xabsigu meel maalintii qof idinka dilo inaad xasuusataan, ama maalintii qof wax dhaco inaad xasuusataan. Waa inaad mar walba u war haysaan xabsiga inaad u baahan tihiin, ila dembigu mar walbuu dhacaya, dembigu mar walbuu joogaya intaynu nool nahay, waana dhacaya, waana dhici doonaa. Marka intaasaan idinku boorinaya, intaasaan maaragtay saaka meesha u nimi. Hadalka iyagu intaasuu maanta daaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.